Sinaantaan la magac ahay, sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sirriigtaa, sacabada ma horsado. Saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soohdintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarada ma saacido, nin xaq lana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka selelaa, sooma jeesto goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, salfudaydna uma kaco. Waabay sunaan nahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca lihi ogow kaama sugayee, hana odhan sasaba badow, dareen seexda melihiye. Soomaali baan ahay. Saan la kala jaraan ahay, sumadi ay ku wada taal. Rag baa beri isaayaday, anoo xoolo soofsaday, xilmidnimo anaa sida. Soomaali baan ahay. Waa soo gabagabeeyey taliye.
Waa munaasabad tababar loogu soo xirayey ku dhowaad 500 oo isugu jirta saraakiil iyo askar ka mid noqonaysa ciidamada kumaandooska Gorgor ee dowladda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada Turkiga ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa lagu soo tababaray waddanka Turkiga, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga iyo saraakiil ka socotay labada waddan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Odabaha Yuusuf Raage, iyo kusimaha madaxa dugsiga tababarka ciidamada ay dowladda Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho.
Bugüne kadar eğitimleri tamamlanan 81 subay, 118 astsubay, 1378 asker Somali ordusu saflarına katılmış olup 5. Piyade taburunun eğitimine devam edilmektedir.
Ilaa iyo maantada waxaa tababarka dhammaystay 81 saraakiil, 118 sargaal xigeen iyo 1378 askar. Waxaynu ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka shanaad ee ciidanka lugtana tababarkooda ayuu haatan socday.
Waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii Inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka.
Intaasi kadib, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo madashan ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamadan loo soo xiray tababarka.
Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugaysaa difaac dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaana hordhac u tihiin sidii kuwii idinka horreeyey meeshan uu qalanjibiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaatiin, yaatiin, diyaar muu tihiin difaaca diintiina, dalkiina iyo dadkiina? Diyaar muu tihiin inaad difaacdaan, ka difaacdaan codowga dibadda ugu imaanaya iyo kan gudaha jira? Diyaar muu tihiin inaad bixisaan una bixisaan sharafkiina, karaamadiina iyo cirdigiina, diintiina, dalkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed? Waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo ceshtaan.
Geçmiyor ölümsüz destanları yaratanlar.
Ciidamadan kumaandooska ay maanta dowladda Turkiga tababarka u soo xirtay ayaa qayb ka noqonaya dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay kaga adkaato Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegto deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragti duwan dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya in ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga ay u adeegsanayso dana siyaasadeed.
Saxaafadda iyo shacbiga Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb galay, waxaan ku salaam salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii farxad weyn maanta inoo ah guud ahaanteen inaan xafladdan aadka u quruxda badan oo qiimaha badan aan halkan uga soo qayb galno. Mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacbiga Soomaaliyeed aadka u qiimaha badan ee halkan fadhiya quruxda badanna ay nagala soo qayb galaan waa wax runtii farxad noo ah, dhiirigelin noo ah, nana dareensiinaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaranka aan u hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii aan halkan ka dareemi karno midhaha ay beerayaan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Turkiga oo ugu horeeya taliyahooda xoogga, saraakiisha kale ee halkan kuliyaddan Turkisom ku sugan ee runtii halkan ka soo saaray saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley aad u qiimo badan, qaybna ka qaada doona gudashada waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda ay u qaadeen qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale ayadana inaan u mahad celiyo dugsiga saraakiisha dugsiga tababarka ee Isbaarta ee ayagana runtii muddo 3 bilood ah ee ururka afaraad ee maanta hortiina taagan ee aadka u quruxda badan, ayagana sidoo kale tababar wax weyn ka bedeli doona tayada iyo tababarka iyo aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa ku soo siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ayadana inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii ayagana noo suurtageliyey fursadahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dib u soo dhismo, qaato tababar aad iyo aad muhiim u ah, qayb ka qaadanaya dib u dhiska dalka, qayb ka qaadanaya amniga iyo xasiloonida dalka, qayb ka qaadanaya xaqiijinta, ilaalinta iyo badqabka xuduudaha dalkan uu leeyahay bad, cir iyo dhul. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ayagana u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha go'aansaday carruurtii ay wakhtiga dheer ku bixiyeen, wax soo bareen, soo barbaariyeen, In ay ku biiriyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan dalkooda, dadkooda iyo sharafta iyo karaamada muwaadin kasta ee Soomaaliya meel kasta uu joogo. Runtii waa wax qiimo weyn ku dhisan. Ma jiraan qofku wax ka qaalisan dhiiggiisa ee uu bixi lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidamada aadka u qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta hortiina taagan waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda u bixiyaan dhididkooda iyo dhiiggooda, ilaaliyaanna badqabka iyo xurnimada dalkan. Sidoo kale inay xaqiijiyaan qof kasta ee muwaadin ah ee Soomaaliya gurigiisa inuu nabad ku jiifto, nabad ku ganacsado, nabadna uga soo tooso. Ma doonayo hadal dheer inaan halkan ku sii dhaho. Waxaan rabaa ururka afaraad ee kumaadoosta ee maanta halkan soo gaaray xafladoodii qalinjabinta, si nabad ah ku soo dhammaystay tababarkii ay wateen muddada 196da casho aheeday. Aan aaminsannahay runtii inuu wax weyn ka bedeliyo aqoontoodii, tayadoodii iyo tababarkoodii. Sidaasoo kale waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka. Idanka Ilaahay adunkuna waqtiyada soo socda amba saacadaha soo socda waad ku biiri doontaan. Waxaan idiin rijaynaa guul, waxaan idiin rijaynaa caafimaad, waxaan idiin rijaynaa badqab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaarteen adinkoo caafimaad qabtiin guud ahaantiin, soo qaadateen tababar noloshiina wax ka bedeli doona, nolosha ummadda Soomaaliyeedna wax ka bedeli doona, soo qaadateen tababar aad ku xaqiiji doontaan guud ahaan badqabka iyo amniga dalkan, aad ku xaqiiji doontaan qof walba ee Soomaaliya inuu gurigiisa nabad ku jiifto. Idanka Ilaahay gadaalaan isugu hari doonaa, waqtiga siima dheeraynaayo si aan kelimadaha ku habboon aan u siino madaxda qaranka ee halkaan nala fadhisa. Waxaan idiin rijaynaa guul iyo caafimaad iyo badqab.